Ha isku susabina.
Imika Axmedow, markaan aniga reer Somaliland wada hadlayna waxaan leeyahay, miyaad fahmi kartaa sababta ay imika arrintii Somaliland cirka u taagan tahay? Abiy baa karkarinaya bahashiiba gebigeedaba intuu dadka saaray ninkii Abiy ayuu karkarinaya. Sidaas darteed bay siyaasadii Somaliland
Nin caadiya ma ninkaas nin caadiya ma aha.
Cirka u maraysaa. Dadkaygii ma fahmayaan.
Aad iyo aad.
Ha, dadkaygii ma fahmayaane, way yaaban yihiin meelay kaga timiday.
Reer Somaliland propagandada ha dhegaysanina. Annagu waxaan idhahaa propagandada ha dhegaysanina. Mas-uuliyiin baad leedihiin, bilaa dowlad ma tihin. Eeg, dadku hadday bilaa dowlad yihiin iyo propagandada dhegaystaan, laakiin baa dowlad baad haysatiin, mas-uuliyiin baad haysatiin, mas-uuliyiintiina dhegaysta. Ha, laakiin TikTok iyo waxaan dhegaysanaya haddaad tiraahd maradaa lagaa tuuri adoo reer Somaliland ha dhegaysan. Iyagu dowlad ma haystaan, madaxweyne ay dhegaystaan ma haystaan, minister ay dhegaystaan ma haystaan. Kolkaa iyaga danbaa ku kaliftay inay maaragtay media propaganda ka afuufaan. Laakiin adoo dan reer Somaliland tahay, madaxweynead haysataa, ku-xigeen baad haysataa, waxaad haysataa jarnaalkii ciidanka, jarnaalkii booliiska. Adeer, adigu waxaad tahay dowlad, mas-uulkaaga dhegayso reer Somaliland haddaad ha sheeka buushida meelaha inaad ka dhedhegaysatid ha iska cabaadin. Dad bilaa dowlad oo meel ku hagaaga meel geed ay qabsadaan la haddaad tilaa waan dhegaysanaya, waalibaad aad ka qaadi. Ku soco, Badxi.
Isaga kuwa waalida ka qaaday walaalo. Marka inagu waxaynu u sheegaynaa war arrintii la karkarinaya haws ayaa ka socota. Somaliland way guulaysatay, sheekadani way soo dhammaatay. Imika intaa waxaa meel walba laga sheegaya, Axmedow, Somaliland khalaas inay sidaa waddan ku tahay oo saddexdii wadana u horreeyay aqoonsadeen ba. Sheekadii waxay dul taallaa already miiska.
Aad iyo
Waxaa la aqoonsaday. Soomaaliya maryihii bay dhigatay, laakiin wax ma yeeli karta? Waa maya.
Waa maya.
Walaalahayo khayr Allaha idin siiya, qof walowba halkaa uu joogo Ilaah igu nabadgeliya. Maanta taa wax dhaantaa Itoobiyana u duceeya, Somaliland u duceeya, idinkuna ducayso, Ilaahay ka yaaba.
Ma jirto.
Jabuuti bay noqotay, Jabuuti waynu u duceynaa. Inankii markuu la hadlayay Axmed oga kulahaa waddankaan duceynaya, waa runtii. Ismaaciil waa shaksi Allah u gargaara, laakiin haddii uu wax noqdo waddankaa burburiyo. Taa waa in la ogaado.
Maya, waddanka mas-uuliyiin baa joog, mas-uuliyiin canfaraa joogta, nimanka canfareed ayaa kolley diyaar u ah.
Walaalo, in yar.
Bashiir Nuur, Bashiir Nuur, soo taaga gacanta. Nimanka canfar baa meesha joogta, niman mas-uuliyiin oo canfar oo fara badan baa jooga meesha waddankaasi. Dee ciddii isku dayda inay burburtana waa laga hortagi, laakiin canfar baa ayaa madaxweynaha kolley qabsanaysa, canfar baa madaxweyne noqon doontaa.
Wuu la joogaa dee, Axmedow.
Ya.
Adduunka dhanna walaal, adduunka dhanna wuu la joogaa, wuu caawinaya, taa waynu ognahay.
Ha, kolkaa burbur waan u ducaynaa insha Allah.
Marka waynu u duceynaa, waynu u
Aad iyo aad baa umahadsanta walaashi Fatxiya. Alla yaqaan yaa alla garan waaye, maxaa sheekh baa alla garan waaye, alla yaqaan.
الرحمن الرحيم. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ninkaaga naga soo furan tahay iyo inta saaranba aad iyo aad ban dhammaantiin idin salaamaya.
Waa lagaa qaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa lagaa qaada.
Marka xiga, wani anu Somalilander baan ahay. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland waxa ay soo dhaweynaysaa dalalka jaarka sida Jabuuti, Soomaaliya wax la idhaha ma jirto, Ethiopia, Kenya, Eritrea, Sudan, wadamada Geeska Afrika ku nool, Kenya, dhammaantood si nabadgelya ayaanu kusoo dhaweynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan nahay dal jira oo ka mid a dalalka qaaradda Africa.
Aad iyo aad.
Maadaama nahay dal jira, waxaanu heshiis la geli karnaa dowladaha caalamka sida Ethiopia, wadamada Yurub oo kale, America. Waddankayga xor baan nahay, annago kuma mashquulsanin xilla Soomaaliya meel la idhaahdo Kenyatta xukumaan amaba se AMISOM ay xukunto. Annagu wax shaqoon ku leenahay ma jirto haba yaraatee.
Aad iyo aad.
Waxaanu ka tashanaynaa ama aanu beri hore isku tanaasul samaynay inaanu ka shaqayno aayahayaga, danahayaga. Marka aniga heshiiskana waxa uu ka mid yahay heshiisyadii ugu khatarsanaa ee dowladda Somaliland ay ku dhaqaaqday. Waanu hirgalay, waanu hirgalaya. Wixii kale heshiisiye dambana diyaar boota xukuumaddan Kulmiye inay halkaa kasii amba qaato.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kulmiye dhulka anigu shaqadeeda maane. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Laga odaa Soomaaliya kii xakuma waan taageerayna anagu.
Afaan Somaaleen dhaga'u, afaan Oromootiin.
Afaan Oromoo itti fufi, itti fufi.
Yoo fedhanis afaan Ingiliziitiin.
Fa akka feete Ingiliis illee dubbachuu hin dandeesse, itti fufi.
Yaa amma trade union ideaan jettu yoo East Africa guutuu, Somaalee, Eritrea, Djibouti wanni kana free trade agreement yoo godhan, agreementiin kun biyya walirraa fudhachuu jechuu miti, wal keessatti fudhanii deemuu jechuudha.
Afaan Ingiliisitti himi, Ingiliisni dhaganii himi.
My idea is when the European fight for a long history, they fight, fight, fight each other. After the end, they finish the war.
And then they agree the European Trade Union, trade agreement. If in East Africa, Somali, Oromia, all this zone and East Africa geopolitical camp are free trade agreement between them. Like people are free trade among each other. And then they will grow. And then the bigger African continent they can build. And they, like China's empire, Asian empire, all those are made their free from European, and they sell their own goods among themselves. So if this idea come to the whole Africa's working together, No police, no man, and people have to benefit from
Aad iyo aad. Onkot isoo raadi.
So then the European, the other proxy war or the Cold War is stay away from you. You example of China's today and Asian today, there is no European trading there. But the European is using you against tribalism, against each other. But if you become overcome this challenge and be free among each other, sell to the coffee from Oromia and all port from those among each other, building the car, building the new road, building the trade agreement, building the infrastructure. Somali, Oromia, for Somali, Ethiopia, all this Horn of Africa, including Djibouti, Eritrea, the big economic capital area. The more you united, the more you're gonna be free. There is everywhere in Europe was in 18th century there was a civil war. They were among themselves, they finish each other, and then finally German, all those German, they a lot of landlocked European country, they use the other, they trade each other. Even there's no police between them. No, like you go your goods, you bring the other side, you bring the other side. So this idea can work for Uganda, Kenya, Ethiopia, or all those in this geopolitical. They can make free from Europe and the internal global power. Then you competing with the global power as the same like a Chinese global power, as the same the middle power that European and the other middle power in Arab countries. Those, if yes, you guys are we united and trade among each other on African for African. So this idea, you don't need a war, you don't need to take the country of each other, you don't need anything. Anybody in is our own authority, they run that way. But the business agreement, the no war zone, there is no war among them, among us. So we benefit this way. That's the way we eliminate this conquer from Europe. The people who take material from Congo, the people who take the material from Africa, then you stop them there. And after American interference, all other interference, if you work together, politicians should come to this kind of ideas. African for African trade among each other, free trade zone. Thank you.
Thank you, thank you, galatoomi adeero, galatoomi, galatoomi. Wanta kana share godhaati, wanta godhi, follow lee na godhi, galatoomi, haalaan galatoomi, dubbii gaariillee dubbattee isaanillee ni beekan. Xiqqooma wanta nutu fidheereyse malee silaa waan kana duraanuu beekomtii kannaniif Somaliland dubbiin tun hin dhuftu. Somaaleen ni beektaa guyyuma 2 iyyitee firraa cal jetti. Garuu ilaa ammaa maaliif turtee dubbiin tuni turuun qabdu silaa waan kana itti tarkaanfachuu qabanii. Ammallee wanni dubbannu waraana humna raayyaa ittisa biyyaa kan Somaalee jiru ilaa ammaa maaliif eegaa jira? Maaliif hanga isaan qophaa'anii hidhannoo qophaa'anii waa meeqatti qophaa'an maaliif eegaa jiranii? Tunilleen gaafiidha. Mootummaan teenya tana falatti barbaadu qaba. Ilaa ammaa eeggachuun qabdan. Hanga isinitti hidhatanii, hanga nutti hidhatanii nutti duulan eeggachuu hin qabnu. Waraanni raayyaa ittisa biyyaa tarkaanfii fudhachuu qaba. Soomaaliyaa kan jiru. Maaliif uummanni of hidhachiisaa jira? Qawwee bitachaa jira. Hanga jeettiin nu bitanii nu waraanan eeydanii. Sani mootummaan tana tarkaanfii hatattamaa fudhachuu qabdi. Ani taniin jiru ilaa ammaa tarkaanfii fudhanne wanni kun ta'uu hin qabu.
Mootummaan tarkaanfii fudhachuu qabdi. Gurbaan namichi kuni waan biraa oofu jira. Nuti ni beeknaa, waan isaan oofu jiran hundaa quba qabna. Waraanni raayyaa ittisa biyyaa tarkaanfii fudhachuu qaba. Mooraa keessa teessee waa takka isaanuma eegaa jirtaa jechuudha. Muraad.
Salaamu alaikum.
Alaikum salaam.
Adeer.
Waa la fiican yahay, ku soco.
Alxamdulilah wallah.
Okay, ma ku soconaysaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Okay, Maxamed
Ku soco, ku soco.
Maxamuud Haye, ku socay.
Sida anaa ku soconaya. Waa ku salaamay Axmed Bashiirow, ninkii imika halkan ka hadlaayay ee af Ingiriiska ku hadlaayay dhalinyarada aad baan u salaamayaa.
Wuu jooga Wuu joogaa, wuu ku maqlayaa.
Aad baan u salaamayaa, laakiinse arrintan uu sheegayo midowga ilaa Afrika midoobaysa, midow ma jiro. Yurub mid maaha. Horta waddan waliba sharciyad waa inay yeeshaa. Etoobiya sharciyad dowladnimo, Somaliland oo sharciyad dowladnimo haysata mooyaane, midow arrintaas ha soo hadal qaadin. Waa borobagandada Soomaaliya ay doonayso inay suuqa geliso. Arrintan aad sheegaysana waa arrintan aad sheegaysa leedahay African continent bay noqonaysaa sida Yurubiyaanka iyo sheekadaas. Midowgii Sovieti baa isku dayay, Mingiste iyo Fidel Castro iyo Siyaad Barre isugu geeyey 1974. Marka arrimaha inaan ha ku soo, anigu haddaanu Somaliland nahay, cidna la midoobayno, walaa Etoobiya walaa Maraykan walaa Soomaaliya. Mar dambe hadalkaan ugu soo celin kul badhaciska ah.
Aad iyo aad ma madsanta waraa. Maxaa tiri oo aan onkod warniyo bilaayada baata ka war onkodo horta niyo heedh nin weyna waad u eg tahay, waxaana soo qoraysana ismale iyo hadalladaadu ismale. Maxaa dhacay abti? Maxaa dhacay? Adigu horta halka ka xanu, adigu ma Ethiopian baa tahay mise waxaad tahay reer Soomaaliya? Hadda waxaad u muuqataa nin Ethiopian inaad tahay. Waa Ogaadeen baa taan malaynaya. Ha Ogaadeen kama, adigu Ogaadeen kama tegaysa, ama Ogaadeen ama Ciise, labadaa midun baa tahay. Ha waxa weeyaan Ethiopian haddaad tahay, sida kiniinka u liq Ethiopiannimadaada, niicniicda iska dhaaf iyo balaayadan aad wadid iska dhaaf. Gurbaan maal sinje wani anaas ibsa gurbaan maal je African Union fitana dhiisi maalifiif namuu dura beekamtii argachuu qaba. Akka Itoophiyaatti, akka Keeniyaatti, akka Somaalilaanditti namuu beekamtii mootummaa isaa argatee san booda yoo waa godhanillee yoo Awurooppaanis akkasii. Awurooppaan ilaa ammaa United Awurooppaan hin jirtuu sin jee. Namu mootummaa isaa harkaa qaba, garuu walta'iinsaa jira kan isaan wal keessa deemanii. Sani dubbiin san propagandaan mootummaan Xasan Sheekh oofu jirtu san nurraa dhiisis hin jee inni Somaliland. Si galtee lagaa odaa.
No. Waan nagalee jira garuu the idea is not different than this.
Okay.
The so-called all of them, like their own territory, their own regional waan ifin bulchiinsaa waan mangisti isaanii qabaatanii Afrikaa fi Afrikuma jidduutti trade agreementii godhuu ni danda'anii governmentii recognition fi maarree kana keessa hin seennaan.
Ah, okay. Lakini maal jaa dura beekumtii nuti argachuu qabna. Beekumtii tana.
Picture, focus on the big picture than small issue on the local government. So already the Somaliland have been running for 13 years. All like this year, they run their own country. Like they vote, they have the flag, they have their all this. So it's better they run their country better than Mexico.
Okay, galatom, galatom adeer, galatom. Bullo. Bullo.
Okay.
Bullo. Bullo.
Yeah, my friend.
Hello.
I hear you.
Okay, what you say?
I'm trying to say which language can we speak right now?
Whatever you want. Amharic, Oromo, Somali, Afar, Arabic, English, whatever you want.
Okay, thank you. I don't mahadsan tahay.
Haye, ku soco.
Way midda keliya aan odhanaya waxa weeyaan. Horta gobolku wuxuu ku jiraa xaalad buu ku jiraa, xaaladda ku jiraana waxa weeyaan xaalad dagaal.
Ayaa dagaal ka geliyey?
Cidda gelisay taa ka hadli mayno horta iminka, laakiin
Dee maya, xaalad dagaal buu ku jiraa baa layidhi, yaa dagaalamaya? Bal ii sheeg, xaalad dagaalka yaa dagaalamaya?
Dee cidda dagaalamaysa way soo socotaa, taa waa ka jawaabi doonaaye. Way weydiin doontaa, laakiin yacni odhaahdeeda aan dhamaysto.
Haye.
Give me chance, my friend.
Okay, go ahead.
So yani waddanku xaalad buu ku jira, xaaladda uu ku jira anuu yani
Waddankaad sheegaysa waa waddankee? Waddankee weeyaan waddankaad sheegaysa?
Dee waddanku waa waddanka, waa waddankeena.
Waddankeenu waa kee?
Waa East Africa wey.
Wadano badan baan leenahay East Africa, East Africa. Somali ma Soma egeg ma Soma anaa ku kala caday, ma Somaliland ba?
Ma Somaliland ba ma
Below, jooji beenta. East Africa dowlad maaha oo Somaliland waa dowlad, Ethiopia waa dowlad.
Ah, ee dowladda sheeg.
Ninkan hoosta ka hadlaya, af Ingiriisiga ku hadlaya, ninkan af Ingiriisiga ku hadlayo, arrinta adiga ka hadlaysaa faana ma faanaad u shaqaysaa? Faana miya arrinta? Cidna la midoobi mayno, dowladda iyada waxba kaama gelin. Somaliland haddaanu nahay doorashay qabsaday horta laga yaraamo. Ninkan la hadlaya, ninkan
Siinaysaa
ninka af Oromiga ku hadlayo.
Warba sug, war
Af Ingiriisiga ku hadlayo.
Sug, sug, saaxib.
Somaliland arrinteeda ka dhamow.
Sug. Sug, no, Somaliland ma soo hadal qaadin ninkani, ninka af Oromaha ku hadlaye.
Somaliland.
Xageedu carartay ninkaagan? Maa maxay ninkaagan? Ma isqabooji, saaxib, saaxib ya.
Somaliland waddan ka tashaday ee wax qabsaday ee adduunka qasay ee laleeyahay yani aayara please.
Maxaa tiri?
Laleeyahay.
Bal ku celi, maxaa tiri?
Dee taawasheedii baan ku soconaya, yani ina walaalkeeda leelayay.
Hay.
Mudane, waad maasanta horta, yani intaad sharafta horta Ilaahay ha u sharfo.
Hay.
Aan ku soo noqdo markaa mawduuca.
Hay.
Haddii maanta ay Etoobiya ay dagaal soo qaado ama ay Masar dagaal soo qaado, yaa dhibaato ku qaba?
Shicibka Soomaaliyeed.
Noocay doonan ahaadaan.
Ha.
Ilaahay ha u sharfo. Afkaagaa lagu qabto caano, caanaha jecelnaya ma ummadda lagu daro.
Ku socay.
Intaa marka laga yimaado, intaa marka laga yimaado, yaa guuli ya markay waxaasi dhacaan, yaa guuli gaadhi karaa? Ma innaga mise kuwa dagaalamaya ee madaxeena isku haysta?
Adu ku soco, bal aragtidaada ku soco adigu.
Aragtideedu waxay tahay, markaan isku soo duuduuba, almuhim, aragtideedu waxay tahay beledka meeshay danta ugu jirto ha raaco. Waan soo koobay, soo maade?
Ah, aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan.
Waan soo koobay. Ha, beledku meesha danta ugu jirto Ha raaco.
Ha raaco. Thank you, aad iyo aad.
Ma jir de walaalkaaba haddaanu ku ogolay, ka waran inaad xabad sigaara cabto?
Thank you. Waa foolxumo, waa foolxumo weyn. Thank you, aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Maxamed Waxubso.
Waan ka baxay, waan ka baxay anuu.
Maxamed ninka la leeyahay Waxubso.
ግርማ መዘና ኣልቦ ብስርሒትካስ ዓለም ገረሞ።
Shab shab.
ሰላም ዝበሎስ ሰላም ሃቦ፣ እምቢ ዝበሎስ። ግርማ ኣፍሪቃ መዘና ኣልቦ ብስርሒትካስ ዓለም ገረሞ። ሰላም ዝበሎስ ሰላም ሃቦ፣ እምቢ ዝበሎስ።
Ka naxo nafta waa Ilaahay iska daaye.
ኣፍሪቃ መዘና ኣልቦ ብስርሒትካስ ዓለም ገረሞ። ሰላም ዝበሎስ ሰላም ሃቦ፣ እምቢ ዝበሎስ።
Ilaahay iska daayo ciidamada maara federaalka Ethiopia waa geesiyaasha geeska Africa, maqaaxidu iyagay u shidan tahay. Nimanka diinta Kiristanka waxay u yaqaaniin God Army bay yidhahdeen. Ethiopia ciidankeeda God Army bay yidhahdeen. Minaa dhegeysatiin baan malaya kaniisadaha waa daawataan baan malanaya kaniisadaha tviyada.
Assalaamu calaykum.
Tviyada kaniisa. Asalaamu calaykum, salaam warahmatullah, Abu Oromo.
ብዙ ወደ ኋላ አስቀረኝ። ይሄ ብቻ ነው አይደለም፣ ብዙ ነው፣ ወደ ኋላ ነው፣ ብዙ ነው።
ምን አልከኝ? ምን ሆንክ?
ምንድን ነው? መሳሪያ ነው እንደ
አዋ፣ ይሄ ታንክና መሳሪያ ነው።
ማንም ሰው አይፈራም። ማንም ሰው ወደ ኋላ አይመለስም።
የት ነው አንተ? ከየት ነው አንተ?
እኔ ሀገራችን ኢትዮጵያ።
ሀገራችን ኢትዮጵያ፣ ሀገራችን ኢትዮጵያ በኢጅፕትና ሐሰን ሼክ የሚባል የተወረረች ነው። ምንድን ነው የምትለው አንተ?
ኧረ ይሄ ጥያቄ ተዋል አይቻልም። አሁን ጠይቃ አይመለስም።
ለምን አትመልስም? ፋኖ ነህ?
ኧረ በእናትህ አስተግፊሩላህ በል፣ አስተግፊሩላህ በል።
ኦኬ፣ ምንድን ነው የምትለው?
አስተግፊሩላህ በል።
ስለዚህ እንዴት ነው? አባይ አለቀ፣ አባይ ጨርሰናል፣ ሌላ አባይ እንደገና የገነባ ነው።
Egypt አበደች፣ ሶማሊያ የምትባል የሆነ መንግስቱም አይደለም፣ ያው የሆነ ነገር ነው። እኔ መንግስቱ አይደለም፣ የሆነ ነገር ነው የሚባለው። እና እንዴት ነው የምትለው አንተ? እንዴት ይታያል?
እኔም በጠቅላይ ሚኒስትር ነው፣ ብልጽግና ፓርቲ ነው።
አንተ ብልጽግና ፓርቲ ነው። ስለዚህ እንዴት ነው ታራ መጠናከር አለብና።
በጣም ደስ ብሎኛል። በጣም ደስ ብሎኛል። ማንም ሰው አይፈራም።
አንፈራም። በምን እንፈራለን? ምንድን ነው?
ይጠብቃል። ወደ ምንድን ነው መስሪ ምናምን በሶማሌ ፋኖ።
ኦሮምኛ ትችላለህ? ኦሮምኛ ትችላለህ ወይ?
እንደፈለግ።
በቃ Afaan Oromoo dubbadhu gaa maal?
Maal jedhama gaa afaan Oromootti nama tokko gaa hunda nama dhageenya gaa gurraan Itoophiyaan.
Gurraan ni dhageenya, garuu nuti diina keenya likki galchuu qabnu, likkitti galchuu qabnaa.
Qophiidha, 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 qophiidha. Hanga namni tokko lubbuun nama takka hanga jirtutti.
Abadan. Abadan. Biyyi teenya ni eegganna, biyya teenya.
Hanga lubbuun nama takkaa jirtutti.
Ni eegganna biyya teenya, dhiigatti tiisina, dhiiga keenya kafalleetti tiisinaa jechuudha. Galatoomii adeero, galatoomii.
Wanarra eegalee bara Masriin nu nasa faraaranis wal beeyna gaa.
Masrii dhugaatti himanii bara adaba godhi jaaniin, yoo maallaqa kafaluu qabda jaaniin, ammaan booda bishaan Itoophiyaa bilaashitti dhuguun qabdu, maallaqa kafaluu qabda. Gaasa silaa ta'e, gaasa silaa maallaqa baafnaami, isaan maallaqa baasuu qaban yoo bishaan keenya fedhan, dubbiin sani.
Bishaan ni hidhannaa maali? Ni hidhannaa bishaan.
Bishaan ni hidhanna, bishaan akka fedhanti hidhanna, hundaa'u ni hidhanna, bishaan keenya abbaa fedhatti hin kenninu.
Bishaan hiine asiin kilillee.
Itti dhiqannaa, waan biraa yoo dhabne laal, itti dhiqannee hanga irraa quufnu uummata miskiinaaf kennina fadiru. Masriin garuu ammaan booda chaansii takka illee hin argattu bishaan keenyatti fokkoru numan taane abadan. Kana qabna adeero, waraana kana qabna, waraana kana qabna adeer, tana iyaa ilaalinaysa adeer. Daawo hala ciyaarin, dab ha ku ciyaarin.
ግርማ ኣፍሪቃ መዘና ኣልቦ ብስርሒትካስ ዓለም ገረሞ።
ግርማ ኣፍሪቃ መዘና ኣልቦ ብስርሒትካስ ዓለም ገረሞ።
ሰላም ዝበሎስ ሰላም ሃቦ እምቢ ዝበሎስ። ግርማ ኣፍሪቃ መዘና ኣልቦ ብስርሒትካስ ዓለም ገረሞ።
ግርማ ኣፍሪቃ መዘና ኣልቦ ብስርሒትካስ ዓለም ገረሞ።
ሰላም ዝበሎስ ሰላም ሃቦ እምቢ ዝበሎስ።
Adeerow, alaabtaasaa la haystaa, cid u joojinaysa haba yaraate ee mandheertaa ma jirto. Mandheertu iyadaa isku doondoonatay, waxaad ka cunto annaga waxbaa naga siin, wixii kaa soo gaadha waxbaa naga siin. Xasan Sheekhu, wallaahi waxbaa naga siin. Haa, wixii kaa soo gaadha waxbaa naga siin, macaashkaad ka heshid baad leedahay. Bal aad dhegayso, ciidanka Itoobiya waxaa loo yaqaanaa God Army baa loo yaqaanaa. Haddaad dhegaysatiin kaniisadaha kuwa masiixiyiinta, haddaad dhegaysatiin, ciidanka Itoobiya waxay ugu yeedhaan God Army. Maxay ka dhigan tahay? Xisbullah bay ka dhigan tahay haddii la macneeyo, af Carabi lagu macneeyo, ciidanka Xisbullah.
Adiga waa su'aal oo Soomaali waa tahay.
Bal hadda dhegaysanaa su-aashaadan baa iska haysa su-aashaadu. Bal hadda dhegayso, hadda dhegayso. Waree Xasan Sheekh maanta adeer masalii xaggan ay soo dhigteen, moogtahay, masalii halkan ay soo wada dhigteen. Waxay yidhaahdeen God Army baa loo yaqaanaa. Tviyada Kiristanka haddaad daawataan weeyaan. Waxaa iga yaabiyey tviyo badan oo ma aragtay Kristana ayaan daawadaa, waxaa loo yaqaanaa ciidanka Ethiopia God Army. Maxaad dhegeyso, ciidankii Ilaahay baa loo yaqaana, sidaa inagu tiraan Xisbillah oo kale dee, sidaasoo kale loo yaqaanaa. Balaad dhegeyso, ciidanka Ethiopia waa ciidan Geeska Afrika difaaci karaya, Geeska Afrika oo dhan, xitaa Africa oo dhan buu difaacaya. Waa ciidan ay caalamku aaminsan yihiin cududiisa, tababarkiisa, aqligiisa, dhammaan ay caalamku aaminsan yihiin weeyaan. Waa ciidan isku filan dhinac kastaba. Aabbahaaba garaca iga baxdee adigu aaw horta may baxday Fatxiya, Fatxiya may baxday. War baraantiyadiina caydo caytamo odayga weyn baad garac kale. Acuudu billahi min ashaytaan. War wuxuu dhama xishoonayaan yaa ibn alxaaraam, idinkaa ibn alxaaraamiina mogta.
Oday inta leeg baad caayaysaa, subxaanaka. Mada Ilaahay muna aabba ku dhalin, miyuuna hooyo ku dhalin? Balubka aadiyo. War adeer, waxan maxay ahayd? War adeer, meesha iiga dareera. Waryaadaheen, meesha iiga dareera. Mawlud, bal dhegeyso, waa cududa Africa.
Axmed Bashiir, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Dadka qaar baa loo soo ducaynoo inkaar xagga waalidka kaga soo baxay.
Haye.
Marka dadka ammaanku afkooduba ammaan maaha, imikooda cuqubo waalid iyo habaar waalid iyo waxaasay qabaan.
Haye.
Marka arrinkaaga iyo kaa mashquulin.
Maanta maya, maanta iyo ziyaaday noqdeen, moogtahay? Maanta I don't know yaa u yeedhay maanta, yaa u yeedhay oo yidhi kaalee halkan. Maanta anigaa laygu duulay, duulimaad laygu yahay, moogtahay? Xasan ba xaggii uu soo tukaday. Haye.
Marka waxa weeye cadceedda malaa xag kale kaga soo baxayso, cuntadiiba u dhadhamile.
Haye, maanta way naxsan yihiin, waxbaa jiraan malayna maanta.
Waxbaa jiro haddana.
Maanta waxbaa jira, waxbay arkeen maanta.
Salaamullah calaa dikir jabal baanu leenahay.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Farxaan. Farxaan qofka wata, Farxaan qofka wata, Farxaan. Haddaadan hadlayn waan ku tuuraya. Iiga bax haddaadan hadlayn, waan kaa saaraya meesha. War Farxaan, bax.
Adeero.
Ha, ku socotay, maxaad leedahay?
Waan ku maqlayaa.
Haye, ku socotay.
Adeer, waa cadhooday, ninka ku caaya ka cadhooday.
Haye.
Raalli haw, sorry.
Ma waxbaa cadhoon, waan isdifaacaynaaye.
In lagu caayo
አጠር ያለ ታሪክ እስኪ ልንገራችሁ። ሶማሊላንድ እና ሶማሊያ ክፍፍላቸውን የጀመሩት መች መሰላችሁ?
Haye.
አጠር ያለ ታሪክ እስኪ
Haye.
Marka anigu waa shaqaynaya, waa hadli lahaa, laakiinse waan dhegeysanayay, yaraa lahow.
Maya, aad iyo aad, maya, waad fiicantahay, iska shaqayso. Annaguna shaqadan yar baan ku jiraa, shaqadan yar baan sii wadaynaa. Waxa weeyaan maanta waxay maqleenba, waxbay maqleen baan u malay, maanta waxbaa jira.
May, waa qalad wey, waa qalad. Qofka hadduu dumarka caayo iyo waalidka caayo waa qalad wey.
Ha, kolka ha iska cartamaan. Yaad tahay, qolomaad tahay, Soomaali ma tahay, maxay ma tahay, sheekooyin aan loo joogin oo meesha loo fadhin bay iyo wadaan. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, iska shaqayso. Aad iyo aad, annaguna shaqadana ku jiraa.
Aad baan ku taageersanahay.
Aad iyo aad.
Maanta ku arkay, waan ku raadinayay, aad baan ku salaamaya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Okay, Guuleed.
Haye.
Guuleed qof wata.
Waan dhaway, waan dhaway, Axmedow, Xaaji Axmed.
Ha, ku soco.
Facebook waan ku taageersanaynaa.
Haye, ku soco, maxaa leedahay? Haye, ku soco.
Xaaji.
Hello.
Weyn baad haystaa weli saqiya.
War haye, bal ku soco, iska dhaafo.
Ha, hadda soo galay barnaamijka duwa aqoonsiga Somaliland.
Ma reer Jabuuti aad ahayd?
May, ree Wajaalanay, Somaliland diranay.
Ha, reer Somaliland daraata. Maxaa jira Wajaalaad joogtaa?
ሶማሊላንድ እና የሶማሊያን አጠር ያለ ታሪክ እስኪ ልንገራችሁ።
Okay, dhegeysaa.
ሶማሊላንድ እና ሶማሊያ ክፍፍላቸውን የጀመሩት መች መሰላችሁ? በ1800ዎቹ አካባቢ፣ በ1880ዎቹ መጨረሻ። ሶማሊያን አጠር ያለ ታሪክ እስኪ ልንገራችሁ። ሶማሊላንድ እና ሶማሊያ ክፍፍላቸውን የጀመሩት መች መሰላችሁ? በ1800ዎቹ አካባቢ፣ በ1880ዎቹ መጨረሻ አካባቢ ነበረ። የእንግሊዝ እንትኖች British ሶማሊላንድ ብለው እቺን ክልል ለብቻ የእንግሊዝ ወታደሮች ሲይዟት ማለት ነው። ኋላ ላይም ከጥቂት ጊዜያት በኋላ ደግሞ ይሄ Italian ሶማሊያ በማለት ደግሞ የጣሊያን ሰዎች ይህን ይዙታል። እና የሶማሊያን አጠር ያለ ታሪክ እስኪ ልንገራችሁ። ሶማሊላንድ እና ሶማሊያ ክፍፍላቸውን የጀመሩት መች መሰላችሁ? በ1800ዎቹ አካባቢ፣ በ1880ዎቹ መጨረሻ አካባቢ ነበረ። የእንግሊዝ እንትኖች British ሶማሊላንድ ብለው እቺን ክልል ለብቻ የእንግሊዝ ወታደሮች ሲይዟት ማለት ነው። ኋላ ላይም ከጥቂት ጊዜያት በኋላ ደግሞ ይሄ Italian ሶማሊያ በማለት ደግሞ የጣሊያን ሰዎች ይህን ይዙታል ማለት ነው። ከዛ ይህንን እንደዚሁ መሬት ተይዞ እስከ ሁለተኛ ዓለም ጦርነት ድረስ ይቆይ ነበር። እስከ ሁለተኛ ዓለም ጦርነት መጀመሪያ ጊዜ። ከዛ ሁለተኛ ዓለም ጦርነት መጀመሪያ ጊዜ ያው ጣሊያን መጀመሪያ ላይ እንትን አልነበረች፣ neutral ነበረች። በኋላ ነው በ1940 ነበረ ጀርመን የተቀላቀለችው እና ያኔ ምን ታደርጋለች? እንትናን እንግሊዝን ከዚህ ታስወጣትና ሙሉ ትጠቀልለዋለች ይህንን ማለት ነው። ከዛ በኋላ ላይ ግን እንግሊዝ መጥተው ድጋሚ ሙሉ ይሄኛው የ Horn of Africa ን ከእንትና ከጣሊያን ነፃ ካደረጉ በኋላ ምን ይደረጋል? እንደዚሁ ይዘውት ይቀጥላሉ። በ1950ዎቹ United Nations ምን ያደርጋል? ይችኛዋን ሶማሊላንድን ለብሪቲሽ ይሰጣል፣ ይሄኛውን ደግሞ ለጣሊያን እንዲያስተዳድሯቸው፣ በቅኝ ግዛት ሳይሆን እንዲያስተዳድሯቸው። ከዛ ግን በ1960 ዓመተ ምህረት ነበር ሶማሊላንድም ሶማሊያም ነፃነታቸውን ያገኙት። ሶማሊላንድ ከእንግሊዝ፣ ሶማሊያ ደግሞ ከጣሊያን ማለት ነው። በ5 ቀናት ልዩነት ነበር ሁለቱም ነፃነታቸውን ያገኙት። ከዛ በኋላ ሁለቱም በስምምነት፣ ሶማሊያና ሶማሊያ በስምምነት እንደ አንድ ሀገር ተገጥመው Republic of Somalia ተብለው እንትን ይላሉ ማለት ነው። በኋላ ላይ ግን በ1961 ዓመተ ምህረት የሶማሊያ government፣ የ Republic of Somalia government constitution በሚወጣበት ሰዓት ላይ ከሶማሊላንድ ተቃውሞ ይገጥማል። በኋላ ላይም እነዚህ ሶማሊላንድ መገንጠል አለብን የሚል እንትን ላይ ይገባሉ ማለት ነው። በቃ እንገንጠል እና የተወሰኑ group ኦች ከዚህ አምፀው ነበረ ለመገንጠልና በ Central Somalia government ወዲያውኑ ጸጥ የሚደረጉት ማለት ነው። ከዛ በ1969 ዓመተ ምህረት እንደ ፈረንጆቹ አቆጣጠር ማለት ነው የሶማሊያ ሶማሊላንድ እና የሶማሊያን
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, haddaad report garaysid, haddii kaleba I don't care, laakiin adigu dib dambe ima arkaysid, adigu dib dambe uma soo gelaysa halkan, moogtahay? Waayo dadadaan nacaa jira, moogtahay? Block baan kugu dhufanay adoo kale. Daa dhegeyso, dib dambe forever halkan ma soo geli karayso. Waa nacaa. Maxaad report garaynaysaa? Ma 20-ka qof ay dhegaysanaysaa ayaad report garaynaysaa? Aqliga Allah kaa qaade. Haddaad aniga aad maaragtay dhegaysan karayn, iska baxun. Maxaad report garayn? Aqlaanta Kabanura, thank you Kabanura. Maxaa report garayn? Maxaa kugu biyi? Maan ku caay? Saan ku idhi? Ma Somaliland ka hadlay adigu report garaynaysaa? Balukaadiyo waxaas ma aqli baa? Fikrada la kaalay, fikrada inaad la timaad baa fiican. Haddaad saa tidhaahid, laakiin anigu waan ku baloogayaaba gebi ahaantaadaba. Haddaad report samaysid, haddaad reportiba soo qortid, ilaa adigan ku report garayn oon ku baloogaya, waayo reportigaagu block buu noqonaya. Nolosha dadka inaad ka xumaatid maaha. Qofka haddii aadan rabin inaad dhegaysatid, aayar iskaga bax, ka luud gurigiisa, ka gurguro sida Xasan Gurgurta. Waa dhegeyso, laakiin report gareeya, maxay sameeya oo adiga yaa.